Salaada masaajidka waxa loo yeelay waxa waaye masaajidka jamaacada inay Ilaahay ku caabudaan, salaadoodana uga ajir badnaato midda keli keliga ay u tukanayaan guryaha ku tukanayaan. Oo jamaacada waxay ka fadli badan tahay salaada keliga loo tukanayo 27 darajo, Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadligaas iyo marka waxa lagu helaya waxa waa isku imaashaha iyo jamaacada. Jamaacadii masaajidka iskugu timidna Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray aadaabtii jamaacaday u tukan lahayd. Aadaabta maxaa ka mid ah marka? Itmaamu sufuuf, safafka in la taam yeelo, safafka in la toosiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu dhihi jiray: "Istawuu, sawuu sufuufakum." Inuusan salaadda hore ka xihan jirin ilaa safafka salaadda uu toosiyo, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuuna odhan jiray: "Walaalihiinna idin toosinaaya u jilcanaada." Macnaha waa maxay? Qofka markii la yidhaha istow, waxa laga wada shaqaynaya waa wanaaggii iyo salaaddii inay taam noqoteen, inuu imaamka u jilcanaado, inuu imaamka adeeco, safka uu toosiyo, anqowga aqanka walaalkii la simo, garbaha la simo ayaa laga doonaya. Imaamkana marka waxa imaam looga dhigay si loogu daydo waa innamaa jucila alimaamu liyutama bih. Wuxuu farayaana waa sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa in lagu adeeco. Safka ha la toosiyo markuu yidhaha, in la toosiyo, anqawyadii garbihii la simo waa. Waxaa soo haray safkii asagoo kii hore bannaan yahay, saf kale mala bilaabi karaa? Nebigu waxaa ka sugan inuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Atimu safa alawala falawal." Safba safka ka horreeya buuxiya oo taam yeela. Saf bannaan in saf kale la bilaabahay ma bannaana. Inta saf hore bannaan yahay waa in la buuxiya, sunnada Nebiga waa calayhi salaatu wasalaam. Dulduleelka safafkana shaydaanka ha uga tegin uu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jamaacada tukanaysa marka waa in shaydaanka iyo cajsiga iska qaadaano, saf bannaan asagoo jira yaan saf kale la bilaabin. Tayada kale faa'iide kala qaado, safba safka ka horreeya waa ka ajir badan yahay. Adoo u jeeda marka faadilkii mafduul maad qaadanaysaa? Adoo safkii horreeyo fadliga badnaa inuu faaruq yahay u jeeda, miyaa saf kaloo dambe gelaysaa? Maya, ka hore inaad buuxiso weeye, asaa ku ajir badan. Safba safka ka horreeya waa ka ajir badan yahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ogaan lahayn safka hore iyo aadaanka waxaa ku sugan yaa kadibna aysan ilaa inay u qori tuurtaan mooyaane, waa u qori tuuran lahaayeen. Marka walaalka muslimka uu tukanayow, saf hore asaa kuu fadli badan, adoo u jeeda asagoo faaruqa buuxi. Hadduu ku yidhahdo imaamka buuxi. Imaamkana sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu tadbiiqinaayo oo leeyahay safka ha la simo, ha la toosiyo, anqawyada ha la simo, safka hore ha la buuxi, waa in lagu adeeco, jazaahu Allahu khayran. Hadduuba sunnadii Nebiga oogayo calayhi salaatu wasalaam, zamankan la joogo oo wax walba la fuudaysanaayo, salaadiiba lagu leeyahay naga kala tuur qaarkood ay leeyihiin, oo cibaadadii aysan khushuuc lahayn, yaa meel la khushuucsanaya haddii la helaayo iyo masaajid sunnadii lagu ogaayo, waa nicmo Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha nagu sugo, Ilaahayna xaqa ha nagu oofsado. Intaana walaalahan ku baraarujinaayey, awalan nafteedaan ku baraarujinayay.